Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhowaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Soo lama laha maalan reer Gaza, Falastiin ayaa la barakicinayaa oo laga saarayaa Gaza. Meelaha u sharaxan ee lasoo magac qaadaayo ee laleeyahay waa la geynayaa, xaggee ku jirta? Somaliland. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliya wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhowaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Reer Gaza ma ayagaa u soo socda meeshan? Waxay soo dhejisteenba reer Gaza arrin la yidhaahdo annuzuuxu ila aljanna, jannadaan u qaxaynaa. Innaga soo ceelash biyaan u qaxayna maan dhihi jirin, ayagoo jannaday u qaxayaan. Annuzuuxu ila aljanna, jannadaan u qaxaynaa annaga. Dad marka janno u socda yaan meel ku soo dhowaynayaa, horta makuu soo socdaaba? Inuu shahiiduu ka jecel yahay inuu dhulkiisa ka baxo, mana soo baxaayo. Laakiin dhibaatada ka dhalanaysa haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa badda casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa? Marka balaaye ha isu soo jiidina.